Magaaladaas Atlanta oo aan joognay, xoogaa yar oo jaaliyad ah oo Soomaaliya baa ilaa 94kii meelahaas timi, 95, 96 say u soo gurmanayeen. Waxaa la gaaray 99kii. Jaaliyaad badan oo naga soo horreeyey baa jira: Afghanistan muslimiin, Carab muslimiin, Suuriyaan, Falastiin, Hindi, Bakistan. Marka waxyaalaha dadkan Soomaalida ah ay dadkan kula yaabi jireen waxaa weeye jaaliyad iyada keligeed ah oo resourceskeeda ama iyadu hantideeda keliya inta ictimaado, hanti kale aan ku tashan, oo masaajidii dhisata, oo maraakistii dhisata, oo shaqooyinkii gasha, oo maxaa ku sheega, siyaasaddii ka qayb gasha, waxbarashadii ka qayb gasha, ya tabaruc.
Arrinta uu ka hadlaya sheekha waa arrin jirta wey. Horta Soomaalida waa dad mataqaanaa howlkar ah oo wax qabsado wey. Markii dibadahaas loo yaacay oo dadkii mataqaanaa iska dhiibay waddamadaas, Soomaalidu waxay noqdeen dadka keliya ee iyagoo keligood wax qabsada. Inkaas waayeen dambaasha la haleeyey oo wax badan uu soo galay. Sheekh wuxuu ka sheekeyn doonaa marka masaajidkii ugu horreeyay Maraykanka ka dhiseen iyo qaabkii lagu dhisay iyo waddadii loo maray, rafaadka laga maray, oo xitaa dadka kale ee la joogay, muslimiinta kale, ay la yaabeenba Soomaalidii.
Aadka ugu badanna ku bixisa iyadoo hantideedu yar tahay, hantideedu waa yar tahay, aad bay u yar tahay. Haddana jaaliyaadkan kale wax aanay samayn karin samaynaysa keligeed, keligeed iyadoo ah. Oo bimacnaa haddii walaalaha Bangaladesh ama India ama ka yimi meelahaas ay masaajid dhisayaan, muslimiintoo dhan baa ka qayb gelaysaa, Carab iyo cajam, caddaan iyo madow. Laakiin Soomaalida waxay ictimaadayaan ama ku tiirsan yihiin markay rabaan mashruucaas inay sameeyaan, ilaa afgaaray ku hadlaan, iskula hadlaan. Afafkan kaleeto dadkan uma furna wax badan. Marka iyaga keligeed baa hantidooda ictimaadaya. Markaasay maraakistii iyo masaajidii aanay ay samaynaysay ummadda islaamka ah oo dhan intay isugu tagtay ay ku samaysay bayay keligood taagayaan. Miyaanay dad ka soocan ahayn marka? Miyaanay lahayn marka wax loo ictiraafo oo gaara? Dadkuna waa u ictiraafeen, saasay ugu ictiraafeen. Magaaladaas marka muslimiin badan oo 50,000 ka badan baa jooga, 100,000 gaaraya. Annaga ma aanaan lahayn masjid gaara ah oo aanu ku dhiganno diintiina, ku dhiganno carruurtii dugsiga ugu dhigno, qur'aankii lagu bilaabo. Magaaladii waa ku yarnahay, 3000, 4000 oo qof baa joogta. Waxaan idhi masaajid waa inaan samaynaa, markas waa inaan samaynaa. Haye, oo xaggee lacag laga keenaa? Hay'ad baa samaynay, Somali Islamic Society of Atlanta, jamciyadda Soomaalida muslimiinta ah ee Atlanta. Waaye, lacag ha la ururiyo, dugsiga ha la dhigo, qur-aanka ha lagu dhigo. Meel baa la kireeyey, meesha kirada ah baa gabdhuhu ku tukadaan, darsiga ah sabti iyo axadda lagu akhriyaa, carruurta dugsiga loogu dhigaa, salaada lagu tukadaa, jimcada lagu ogaa. Hadda meeshan waa cariiri, dhinaca khamra naga xigta, khamaarad baar baa naga xiga, dhinaca kiniisad baa naga xigta. Meeshaan kuma noolaan karnee, aan samaysano markas aan dhisan. Oo hadda markas dhowr boqoloo kun, 1 milyan lacagtaasuu rabaa, miyaa annaga haynaa? Jaaliyadeenna awoodi kartaa? War waa awoodi karnaa, aan samayno. Dhul baa soo helnay. Sheekada markaan gaabiyo, dhul baa la soo helay weyn oo 7 ekar iyo bar ah. Hunguri baa naga galay, waa galnay, contract baan saxiixin, $5,000 carbuunaan dhiibnay. Macbad wuxuu ahaa Hindi ay iska leedahay, Hindi.
Qofka siisa markii dhibaato ay qabsato waa marka uu noqonayo nin howlkar ah, nin wax qabsan karo. Soomaalida marka dhibaatada intay ka badatay yaa inay wax kastaba iyaga qabsadaan yay noqotay marka, oo aysan dad kale u daba fadhiisan, shay kastoo ay qabsanayaan inay iyaga qabsadaan. Bal masaajidkan qaabka loo hirgeliyey markaad maqasho waad tacjabaysaa.
Hinduus sanamyada yaryarka ah oo qoryaha iyo dhagaxa iyo baa u yaallay.
Markii hore kiniisad bay ahayd, Hindida kala wareegtay, macbad ka dhigatay. Annagana iyagii baan ka iibinay, ka iibsanay. Waayo, waxay dhaheen 330,000 baan idinkaga iibinaynaa dhulka iyo gurigan yare ka dhisan, $330,000. Heshiiskii waa galnay, 5,000 oo carbuuna waa dhiibnay, 70,000-na waxaad dhiibaysaan bay dhaheen bil gudaheed. Lacagta inteeda kale waxaanu idinku qaybinaynaa hal sano gudahood, interest la'aan inaad ku bixisaan lacag isleeg bishii $18,330 bay noqotay bil walba mushaahar ahaana $18,300. Markii heshiiska la gelaya baa guddigiis qabtay: war haadhe, accountka maxaa noogu jira? Accountkeenna maxaa ku jira? 7,000. 5,000 waa bixinay, 2,000-aa ku hartay. Haye, oo 70,000 ba bilba bishana laynaga rabaa aakhirkeeda bil gudaheed. Lacagta inta hartana bil walba $18,330 baa laynaga rabaa. Xaggee ka keenaynaa? Maba haynee, 2,000 baaba account ku jirtee. Guddigii hawsha waa ka shiray, waa ka hadlay, waa ka hadlay, waa ka hadlay. Waxaa loo batay waa gelaynaa, Ilaahay baa keenaya, masaajid Ilaahay weeye. Ragna waxay leeyihiin war waxaan waa risk, maba haynaba, sababteediina ma hayno. Ilaahay waa ina taageeraya, waa sax, laakiin sababtii ma taalle, lacag ma hayne, xaggee ka keenaysaan? Markii dambe, shuufa, taariikh waaya idin sheega, dadka Soomaaliyeed nuxurkooda idin sheega. Saddex nin oo waxay lahaayeen dukaamo, dukaamay lahaayeen yar yar oo hilibka xalaasha iyo waxaas iyo lagu galo. Guddigay ka mid yihiin. Soomaali meel kastay ka yimaadeen, gobol kastaa ku jira, xataa Jabuuti waa ku jirtaa. Waxay yidhaahdeen saddexdayada hantidan aan ganacsigan yar, small business kaan aan haysano, dukaamada, waxaan u rahmaynaa masjidka haddii lacagta la bixin kari waayo. Haddii lacagta la bixin kari waayo, hantidayada ayaan xaraashaynaa, ha lagu bixiyo. Maasha Allah, iyo waayahay, waqtigii saxaabadayba na soo xusuus waayahay. Saxiixa marka hadhow berri ha ka noqonine, markii runtu timaado. Waa saxiixeen, qalinkay ku dugeen. Taasaa lagu dhiiraday. Fundraising baa la qabtay. Fundraisingkii u horreeyey markaan qaban, gabar baa bilowday, $3,000 bay ku bilowday. Way isdaba socotay, 90,000 baa meeshaa lagu ururiyey. Halka goob 90,000 baa lagu ururiyey. Hal qof oo aan Soomaali ahayn ma joogo. Bishii intaanay dhammaan 70-kii kun baa la bixiyey. 70-kii kun markaan bixinay, gurigii waxaan la soo wareegnay gacan ku hayntiisi iyo furayaashiisi. Laakiin sanad gudihiis waa inaan lacagtaa dhammaynaa, markaas baa title deedka nala ku soo wareejinaya. Bil kasta waxaana laka rabaa 18,000. Alxamdulilah, jaaliyaadka kale baan ku bilownay. Virginia aad, Minneapolis aad, Nashville aad, Boston aad, Seattle aad, inta aad, meel kasta Soomaali ay joogto, magaalooyinka kale. Bil walba lacagtii waxaan ku bixinaynay ka hor waqtigeeda. Markay ka dhiman tahay 3 bilood muddadiina loo qabtay, lacagtii 3da bilood ee dhiman gacantaan ku hayn. Intaan u geynay lacagtii baan waxaan nidhi: "Qaata lacagtiini, waatan, waa idin wada hormarinay, 50 iyo xoogaa kun, keena waraaqihii title deedka." Waan la soo wareegnay. Wuxuu noqday masjidkaasu masjidka ugu weyn oo dhul ugu ballaaran haysta oo muslimiintii oo dhammi ciiddii noogu timaado ay nagula tukato. 50-ka sano deganaa magaalada saasay ku dhammaatay. Waa masjidkii ugu horreeyey ee.
Maraykanka, US-ka Maraykanka, ay Soomaalidu masjid waqafa oo lacagtiisii la bixiyey oo la leeyahay oo aan kiro ahayn ay ka taagto. 15-kii Oktoobar 1999-kii baanu furnay. Ma furnay? Ma dhammaaday? Masaajidadii kale gobollada kale saasaan ku bilownay. Marka 2000 markay dhacday iyo 1-dii Sebtembar 11 markay dhacday, ya September 11 markay dhacday, wax yar ka hor baan waxaan u samaynay lixdii markasoo u horraysay oo aanu lacagtooda bixinay intooda badan: San Diego, Atlanta, Nashville, Tennessee.
Maasha Allah, waa guul aada u weyn iyo arrintaa mataqaanay yay ahayd. Dadku sidooda haddii ay midoobaan, ay wax wada qabsadaan, cajaa'ib bay dhigayaan. Waa garan kartaan dudumada waxaa la yidhi aboor baa dhisay. Kow ma aboorka intaa la eg? Haa, kaaga daran waxaa la yidhi habeen buu dhisay. Kasii darana waxaa la yidhi candhuuf buu ku dhisay. Wax la yaab la wey. Marka haddii ummadda ay midowdo oo ay wax wada qabsato, cajaa'ib bay dhigaysaa oo adduunka uu la yaabayo. Marka Soomaalidu waxay ka mid tahay dadka aada loola yaabay, dad dhulkoodii burbursan haddana ummaddoodii kaalmeynaysa, garab taaganay, masaajid dhisanaysa, isku kalsoon iyaga, wax adduunka la yaabay yay noqdeen.